Saaka subaxnimadii magaalada Ceerigaabo waxaa ka bilaabmay rabshado, iyagoo iminka ku soo idlaaday xaalad deganaanshaha. Magaalada Ceerigaabo gudaheeda waa nabadgelyo. Ciidamada ammaanka ayaa ku sugan goob kasta, iyadoo looga soo sheegayo deegaanka Goof oo 60 kilomitir u jira magaalada Ceerigaabo in ay halkaasi soo weerareen ciidamada huwanta ee degan deegaanka Fiqi Fuliye, islamarkaasina ay ku dileen hal qof kuna dhaawaceen laba qof.
Magaalada Ceerigaabo waa degantahay, xaaladeedu waana fiican tahay. Deegaanka Goof oo u jirta muddo masaafo 60 kilomitir baa laga soo sheegaya shaqaaqo oo maanta ku dhintay. Deegaanka dadka degan waxaan ugu baaqaynaa nabad, waxaanu leenahay nabadda ilaashada. Magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeedana waxaanu leenahay war nabadda ha laga wada shaqeeyo, nabadda ha la ilaaliyo. Aadna waa kuu.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda warbaahinta, ugu horeeyo Real TV. Horta maasha Allah, magaalada way iska degan tahay. Annaga goobaha iyaga ganacsi iska ganacsanayna, Ilaahay fadligii. Kulley nabadgelyada wax ka wanaagsanana ma jirto. Way jiraan dad social media been wareejinaya iyo waxyaabo kale, balse iminka hadda wixii dhacay marka laga yimaado, caawa magaalada waa nabad, inkastoo meelaha qaarkood oo tuulada ay ka mid tahay Goof oo dhanka waqooyi bare kaga beeran magaalada Ceerigaabo 70 kilomitr qiyaastii u jirta laga soo sheegayay inay wax jireen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaalada Ceerigaabo caawa way aad bay u degan tahay, amnigeeduna aad buu sugan yahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sugaya amniga, wax dhibaato oo ka jiraana ma jiraan. Xalay toolo in yaroo qulaanquli ka dhacay, taasna waagu ugu beryin oo adigu saam dambe iska ahayd. Iminkana wax dhibaato oo ka jira ma jiraan, magaaladu waa nabadgelyo. Buunbuuninta iyo waxyaabaha la sheegayana wax alaale wax ka jira ma jiraan. Ganacsiga iyo socodka iyo maxaa ku dhahday arrimaha bulshadu waa sidoodii hore. Maasha Allah baa la iskaga jiraa, magaaladuna waa nabadgelyo.